Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya, waxaan idin leeyahay mar kaleeto iyo nabad waarta iyo nolol qiimo. Intaa dabadeed, xalayto waxaan dhegaystay mooshinkii ay keeneen xildhibaanadii 1500, $1500 ku beddeshay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadoodii iyo kitaabkii ay gacanta saareen. Markii la yidhi xisaab celintii sanadkii hore ee doodaan ogey ay ka geysteen, markii 1500 baa laydinkugu daray, wixiiba sidaa uga booday. Oo laakiin xalay wax fiican oo anigu aan ku diirsaday oo dan Soomaaliyeed ku jirta keenay. Talow ma 1500 oo kale ay doonayaan in loogu daro, mise markan waa ka daacad? Haddii ay ka daacad tahay waa ku raacsannahay, waxaa fiican waynu isku raacsannahay. Mooshin bay keeneen ay leeyihiin xukuumaddu heshiisyadii ay soo gashay ee Imaaraadka, Itoobiya iyo Uganda iyo ay la soo gashay hanoo keenaan aan eegnay. Nacam, waynu ku raacsannahay, waa sax wey. Laakiin yaanay 1500 iyo wax kaleeta iyo waxa hanala siiyo iyo dana gaara iyaysan noqon. Haddaba marka hore waxaan leeyahay waa run. Horta qodobkaas maha qodobkaan ka hadlayaa, meeshaan u socda waan ku tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa meesha inaan kor uga soo dego ujeedka si aynu isla fahmin. Fikirkaasi waa fikir sax ah, waa isla xisaabtan sax ah. Hadday ay tahay idinka dhab tahay, waana idinku raacsana. Imaaraadka wixii lala galay Xasan Sheekh in badanna horena waanu uga digno, war cadow baad. Anigu waxaan leeyahay horena waataan u iri, Oromo iyo haddii laku reeyay Imaaraadba waa abeesoo lalamana seexdo, abeesa baalka lama gashato, saaxiibna lama noqdo, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, wayna is wataan. Imaaraadka Yuhuud buu ku xiran yahay, Oromana Imaaraadkay ku xiran tahay. Wax isdhalay iyo dhibaatayn weeye ee waa in laga fogaadaa. Ma aha in laga foojignaado, waa in laga fogaadaa. Dalalku danay kala leeyihiin daba waxaa noocaasa kuwa ku haasaawa aqoontaa ku gaaban, dadnimadaa ku gaaban, dareenkooduna waa yaryahay iyo damiirkooda. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa cadow Imaaraadku, nagamana kamana xigno Libiya iyo Yaman iyo Suudaan waad arkaysaan iyo qaar kaloo badan. Sidaa darteed war waa cadow ee aynu ka fogaano, cadow saaxiib lagama dhigtee iyo walaaltoona. Arrinkaa in Maxamed madaxweynaheennuna maanta waa arkay oo waa kale Eritrea aaday kadib markay Xasan Cali Kheyre isagu wada tashadeen 6 saacadood albaabada u xirraayeen, taladu taasay soo baxday. Meel mucaarad iyo muxaafid lagu noqday ma joogto, dalkii hooyaa loo soo dhigtay. Ciddii markaa dowladdu haddii ay iyada laftirkeedu waxaas ku daaban tahay waa mashaakil intiisa. Kaliibkaygii hore horaan ugu sheego, Xasan waan ugu hambaliyey dhaqaaqiisii, laakiin dhaqaaqiisu hadday tahay indha saacaad, absolutely maya. Waa in xisaabtan la keenaa, waa in baarlamaanka la keenaa, waa in laysla eegaa, waa in laysla arkaa, waa in ay isfasiraan waxay Xasan noo sheegayey, dhaqaaqa uu dhaqaaqay Eritrea u dhaqaaqay, afkiisa wuxuu naga lahaa iyo heshiisyadan qoraaladu. Horta waa in uu baarlamaanka la keenaa. Intaasaan uga gudbayaa. Marka meeshaan u socdaahay waa tan. Waxaa haddaba qosol leh laba, waxaa yaab leh laba. Anigoo lama yaabani, laakiin dadka Soomaaliyeed waa qasab inay la yaabaan hadday fahmaan. Saxaafadda Soomaalida oo cay iyo ceebba ku ah saxaafadda ibni aadamka caalamka, iska dhaaf dowladaha caalamka oo dhan bay cay iyo ceeb ku yihiin. Mooshinkaas marka lasoo qaaday waad orkayseen oo waad ogtihiin oo keligii oga mihiye waxaa lasoo dhigay haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha la yidhahdo Somali National TV, iyadoo la leeyahay waxba kama jiraan, waa musayif, mooshinkaasi waa been.
Waad maqlayseen, mooshinkaasi waxba kama jiraan oo been abuur buu ahaa baa layidhi. Waxaa kaloo yaab leh oo saxaafadda iyo la yaabka ku leh, anugu hore wataan idiin lahaa, ayaan daradan haysataa waa microphone labood. Waxay saxaafadi tahay iyo waxay warbaahini tahay aan waxba ka aqoon, waxba ka ogeyn. Xildhibaanadii markay ka soo baxeen baarlamaanka ayay war saxaafadeedkii waxay yidhahdeen waynu gudbinaynaa. Tviyadii meesha yimi waxaa akrinayay war saxaafadeedka xildhibaan Faa'isa Jayte ayaa akrinaysa. Meesha markii la soo istaagay baa mid makaamiriistu ahaa mise kuwan wax waraysanaya ama microfonka ayaa xildhibaanadii markay soo istaageen buu wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi waa xanaaqsantihin, waa hee xanaaqsantihin, waa xanaaqsantihin yuu ku leeyahay marka xildhibaanadii. Marka waxay ka dhigan tahay wuxuu diidan yahay, wuxuu taageersan yahay qof Xasan Sheekh uu taageersan yahay. Dalku waa uu Xasan Sheekh, diintu waa uu Xasan Sheekh, dhaqanku waa uu Xasan Sheekh. Ismana oga, aa laga yaabaa inuu Xasan Sheekh taageersan yahay, wuu is og yahay, laakiin inuu diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dalkiisuba inay qof u yihiin ma oga. Maala socotaan oo ay intani isfasirayaan. Suxufigana maxaa laga rabaa ama saxaafadda maxaa laga rabaa? Waa in ay wadani ahaataa. Qofka waxaa laga rabaa shaqada iyo damiirka iyo lahaanshuhu waa inay kala saaraadaan. Shaqo kasta oo aad shaqaynayso waa inaad danta dalka iyo diinta iyo dhaqankaaga waa in ay ku salaysnaadaan. Wuxuu waa inaad curin yeelataa. Waad aragteenoo waxayna weriyaha sheegtay ee hadla. Horta maxaa weriye maxaa looga baahay? Erey bixin baa looga baahaya, erey bixin. Sida waa siduu hadalka u dhigay, waa siday hadalka u dhigay. Dembigii buu diidaya inuu ku dambaabuu diidaya. Xasan, ninka la dhihi jiray Xasan, waxaa la yidhaahdaa doorashadana soo Xasan Bariise. Xasan Bariise war buu akrinaya. Warka uu akrinayo ayuu wuxuu diiday in dembi ka soo gaaro. Markaasuu leeyahay waxaasoo waxaas ahaa dhacayo, sidaasuu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay ama waa siday hadalka u yidhaahdeen. Yani isagoo iska fogeynaya. Kuwani af Soomaaligii caadiga ahaa bay ay qaldayaan xataa. Wuxuu kaga jeeday, wuxuu qofkaasu kaga jeeday, wuxuu uga jeeday uu ka wadaa moogta, wuxuu kaga jeeday Af Soomaali maaha. Maxaad uga jeedaa? Maxaad kaga jeedaa? Kaga jeedaa maxaad kaga jeedaa? Waxa weeye marka aqoon la'aanta noocaasi hedaa nagu habsatay. Meeshaan u socdo aan biyo dhacna. Meeshii marka la soo istaagay, Faysal waxay tiri hadalka naga qabta, waa badan yihiin telefishinada. Dabeetana midaa wuxuu taagan yahay Faisa waa isku dhacnay, maaldhowdaan isku dhacnay, maba ka duubaye miyaa moogi mase maba wareysanayo, microfonka qaban maayo. Waxaan u malaynayaa camerist yahay oo aqoon dadka yani TV-gu wuxuu leeyahay cameriste iyo warayste waa isku xiran yihiin. Haddaba Faisa marka intaa laga tira iska baxa, hadde yaa baahan, yaa warka u baahan? Ma la isweydiiyo horta warka ma waxaa u baahan xildhibaanada iyo war-saxaafadeedka ay akrinayaan, mase waxaa u baahan TV-ga? Anigu waataan hore idiin idhi, markii qaranku naga dumay ayaa wax waliba bililiqa noqdeen. Qof guri bililiqaystay, qof gaari bililiqaystay, qof haddii lay ku roy mikrofoonkiibaa qaar bililiqaysteen, qof guri bililiqaystay, qof gaari bililiqaystay, qof warqada bililiqaystay, qof haddii lay ku roya qaar inta waraaqihii bililiqaystay, hataa maqaayadaha faraha layskaga tirtirayay waraaqihii taariikhda Soomaaliyeed iyo sooyaalkii iyo kuwii siyaasadeed iyo aqoon la'aanta. Kuwa warshadihii iyo fiilooyinkii qaar bililiqaysteen, taalooyinkii qaar bililiqaysteen. Kuwaa haddaba kuwa ugu ayaanka daraa ee dhibaatada noogu daran ah waa kuwii mikrofoonka bililiqaystay.
Aqooni ma jirto. Aryaa kan xaa la yidhaaha microphone, aryaa kan magacii, kan xaa la yidhaha, kan xaa la yidhaaha microphone. Ha, microphone miya? Ahaa, saa la yeelaa, waa lagu warramaa. Kaamiradana saa la yeelaa, walaxaa lagu duubaa. Isi ii dhiib marka, ii dhiib. Haddeeran wax waraysaha. Iga wareeg aryaa, iga wareeg aryaa, walaalo iga wareeg aryaa, walaalo iga wareeg aryaa, walaalo iga wareeg aryaa, walaalo iga wareegtii. Saa la yeelaa. Waa tan hadda oo kale waa microphone bililiqo, wax allaala iyo wuxuu ka yaqaano aan jirin. Shalayna maxaan lahaan jirin? Shalayna wariyaasheenna iyo saxaafadeennu say ahayd. Aryaa saa la yeelaa, hebel masoo yeelay, arna way kan. Meel walbay ka jirtaa, meel walbay ka jirtaa, maaha Muqdisho keliya, laakiin Muqdisho waa ugu daranta. Mooryaan, mid mooryaan dhalay, bililiqa lagu koriyey, nacas oo liita, caqli fiican aan lahayn, aan guri fiican ku korin, aan dhaqan fiican ku korin, haddii ku aan aqoon, aan xishoon, aan wax kororsan, wax u kordhin, aan taariikhda dib oga. Taariikhda wax laga bartaa. Taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku gud yaalla, webi ganafka jooga iyo cir iyo waa bada aan guri, waa gungaar cadaalad oo dadka lagu garsooraa, waxbaa lagu garsooraa. Waxaa la fiiriyaa taariikhda, dib loo raacaa, wariyihiyaa la dhegeystaa, waxna waa wada duuban yihiin. Suu hadli jiray, maxaa xeer saxaafadda u ah, maba idinka duubayna taagan yihiin. Yaa u baahan warka? Warkan yaa u baahan? TV-ga u baahan. Mid wuxuu leeyahay waa xanaaqsantiinoo Xasan Sheikh ula jiraa, oo leeyahay waa in aan lala xisaabtamayn haddii Imaaraadka nagala iibinayo, haddii Itoobiya ay iibsanayso heshiiska lala galay oo dalkan iibsanayo, Xasan Sheekh in lala xisaabtamo. Xasan Sheekh bas, waa un Xasan Sheekh keliya. Dalku waa uu Xasan Sheekh, diintu waa uu Xasan Sheekh, qabiilku waa uu Xasan Sheekh, dhaqanku waa uu Xasan Sheekh, Soomaalidu waa uu Xasan Sheekh, dalku waa qof noocaas. Kaasaa marka saxaafad inta muxuu marka sheegaya, muxuu marka caqligiisaaba horta intaa la eg. Waa xanaaqsantihin. Ka soo gud duubi maya. Arigaa Guuleed, Guuleedow kaalay, Guuleed, Guuleed magacaasi uu yeeryeerayay, arigaa Guuleedow kaalay. Faysal inta dhaqaaqday tiri iska tagaya marka dadna duubayno, iska dhaqaaq. May Guuleedow waa laydin heshiin doonaa, laba qofoodaa u bixi doonta. Waa maxaa lala heshiisinaya? Markaasaa dad lala heshiisiiya, markaasoo kalea dad lala heshiisiiya. Waxaan rabaa haddaba inaan idhaahdo, war inuu saxaafadda ceeb baad ku noqoteen, caybaad ku tihiin, waa laydinla yaaban yahay. Saxaafaddu sidaan maaha, weriye saan maaha, filinduuba saan maaha, dhaqankani maaha dhaqan saxaafadeed. Cay iyo ceeb baad ku tihiin sideedaba wax la yidhahdo saxaafad. Iskaga leexda ceebo haydi dishay, ceeb allaha idin dilay, ceeba dhex taga inta iskaga tagaan. Cid keliyahoo gaara saari maayo, idinkoo dhan baan idin sheegayaa. War waxaan iska saara. Aaway hay-addii madaxa bannaaneeda iska lahayd? Waxaan soo jeedinayaa talo, waxaan idiin sheegayaa dhinacaas waa in TV-gaasoo kale horta warbaahinta laga mamnuucaa Soomaaliya. Waa in hadday leesin leeyihiin laga qaadaa, lagana mamnuucaa sideedaba, waayo cay iyo ceeb bay saxaafadda ku yihiin iyo saxufiyiinta. Waa in la mamnuucaa, waa qodob. Xildhibaanaduna inay taa soo jeediyaan waa qabaa, waxa noocaasoo kaleeta inay ka shaqeeyaan iyo cid kaloo ka shaqaysan la waayo, waayo cidda ka shaqay lahayd iyadana waanu socdaa, oo dowladdii ahayd waanu socdaa iyada. Kuwa u shaqeeya qofka noocaasoo kale ah ee kamera ka duubi maayo, ilaan saxaafaddu ma fahansanayn iyo waa caraysantihiin. Waa in shaqo saxaafadeed laga mamnuucaa si aysan u nijaasaynin, u caayin, u ceebayn saxaafadda Soomaaliya. Waxa noocaasoo kaleeto waa laga ceeb bay ku yihiin, wax kastoo ceeban waa la mamnuuca. Waa in waxaas haddii ay jirto, maxay ahayd qoladii la dhihi jiray, magacooda iga maqanee, ururka saxaafadda ee jirana, waa inay waxaasoo kaleeto hadday dhaamaan ayaga, waa inay waxaas ka fogeeyaan. Waa in TV-gaas ay ka saaraan meesha. Waa in haddii lay ku reeyan dadka noocaasoo kaleeta ceeb bay ku yihiin aanay shaqada soo gelin, waa in ay ka mamnuucaan suxufi iyo saxaafadda. Taa intaasan kusoo koobay. Waxaa kuu soo haray marka ciddii laga rabay inay mas-uuliyadaha noocaana ka shaqayso, wax ka tiraahdo, wax ka soo jeediso, oo ahayd wasaaraddii warfaafinta. Maxaa ka dhacay iyadan?
Lanna nooma fayooba, waa guri ba'ay. Mooshinkii la soo qaaday ee xildhibaanadii soo qaadeen ee ahayd in la heshiisyadii la galay ee xukuumaddu ay gashay, maxaa loo qarinayaa? Na soo dhex dhiga, shaki baa nagu jira. Imaaraadku muxuu u cambaareyn waayey boobka ay Itoobiya caddaysatay, weerarka ay Soomaaliya ku tahay iyo dhulkeeda, iyo inkirista ama diidista ama muxuu ahaa haddii lay kuu ron yahay qirasho la'aanta midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhulkeeda daleed, muxuu ahaa xuduudaheeda daleed ee xadgudubka ah, iyo muxuu ahaa inay qabsasho doonka, iyo weliba inkirista midnimada ummadda Soomaaliyeed ee xuduudaheeda? Way cambaarayn waayeen. Dowladaha Carbeed way wada cambaarayn, Itoobiyana waa isku tuhmaynay. Aan ogaane, war wixii lasoo kala galay ee heshiis ahaa hala keeno. War intaasoo la isku ogeyn, soo intaa maaha waxa haddii lay kuu ron yahay ay xildhibaanadu gaareen. Xaq bay u leeyihin, waa sax, taasoo kale waa nagula matelaa, laakiin 1500 iyo wixii ay ku qaateen nagumay matelayn. Wax buuxa ma haysanee, waxa yaroo soo haray waa la leena ay nagu mateleen oo tanoo kale. 1500 lama lihin, qaabdarrooyin kale lama lihin, wixii dandarro ah lama lihin, laakiin intaas way nagu mateleen, inta kale naguma matelaan, waa iyaga u gaar. Waaye ti wasaaradda warfaafintu waxa ugu weyn ee ay qabatahay maxay yihiin? Waa inay wararka dowladda gudbiyaan, waa inay gudbiyaan wixii dalka ka dhacay. Gooja Cadde berigii dadka maaragtay meesha la Lascaanood lagu dadka lagu leynayo, Gooja Cadde loo saaraa, TV-ga waa laga mamnuucay in laga soo saaro. Waa aqoon la'aan saxaafadeed, waa wadaniyad la'aan, waa damiir la'aan. Maxay u aamuseen? Kala gooyayaashii dalka bay ku ixtiraamayeen, xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeedna way inkireen. Masaajidadii la duminayey iyo cisbitaaladii umulaha dhalaya lagu duminayey dhanka bay soo qaadeen, dhiiggii iyo qaxiina way diideen inay soo bandhigaan. Intaa anagoo ogeyn, hadda waa aqoon la'aantay waxaan iskugu imanayaan, meel bay iskugu soo ururayaan. Waa aqoon la'aanta iyo jahliga mooryaamisimka ah. Haddii nin cambadhuuq ah ama sariira xambaarba ka yaqaano nolosha loo dhiibo siyaasad iyo haddii lay ku ron yahay masiir umadeed, sida sariirtii ula boodboodaya, sirkac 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 iyo camba la dhuuqa u qabaa. Macanay fanaan weyn Farax Faarax Rooble orodkiyo fagaartana bacda fooda uga jira, fadaan la gelin karin. Halkaasuu soo la taagnaanaya, halkaasuu kala heesaya. Oo marka maxaa dhacay? Xildhibaanada miyaanay noolayn? Xayawaannimada iiga daran, axmaqnimada iyo xayawaannimada. Bal saxaafadda xagga iga dhigo. Waxay yidhahdeen kamay saarin ee waxay yidhahdeen waa been abuur. Xildhibaanadu soo ma noola marka, soo ma joogaan, kama jawaabaya. Wareerde war wuxuu dugaagna ka dabci iyo caqli waa been abuur. Hadda waa kuwa ka jawaabay yidhi been abuur ma ahayn, waana lakan waana haysanaa. Xildhibaanaduna waa inaysan arrintaa ka harin, toosintay ka mid tahay. Waxa noocaas waa in shaqada laga qaado. Yaa wasiir ku-xigeenka ah? Horta waxaan leeyahay ninkan magaciisa iga maqlay, midka wasiirka waxaan leeyahay oo cambuuladaadii ganley aa kuu rooneedoo aad wax un saliid haddaad u heshana ku darsato, dee kalena aad maaragtay ii sheeg sideeda iskaga cun. Cambuuladaadii qobweyntaadi ganleyda ahayd, ninka odayga ahee Jariir ee meesha jooga. Kan kale ee muxuu ahaa cambadhuuqa baalkii sariir xambaarka cawaya magaciisii Alcadaala, aqoontiisa inta ah waana isaga wax meesha ka shaqeeya oo ninkan Jariirka waa iska magac u yaal oo meesha waa iska saaran yahay. Ninkaana meesha jooga, waana meesha, waana waxa Xasan Sheekh bi'iyey ee hoojiyey, waayo waxaas isku hareeray. Ayaan darrada Xasan Sheekh haysataa, dowlad xumida haysataa, tala xumida haysataa, waa taas. Waa la qaaday mooshinkii. Hadda waa saxaafadii Soomaaliyeed meesha ugu weyneed oo wasaaradda warfaafinta, waa been abuura leeyihi. Maxaa marka been abuur ah?
War Imaaraadka heshiiska lala galay hal nala tuso, shakiyaa nooga jira. War Imaaraadka tuhmad baa nooga jirtaa, Etoobiyuu la haystaa, waa lagu wada duulaan iyaga iyo Etoobiya iyo Oromadu iyo Abey. War Etoobiya heshiiska lala galay hal la tuso, iyo ciidanka badda ee Etoobiya ilaalin doona badda Soomaaliya ee aynu oo heshiiska qayb ka ah aynu aragnay nala hooskeeda. Waa been, yacni waa fogeyn, waa diidis, waa inaan la ogolayn in la arko. Waa intaas inta la turaya. Sababtu maxay tahay? Isagu wuxuu rabaa iska lafalafaysigaas iyo qanjiri qanjiri maandeeq meeshay ku dhimato markay qurunto dhinacaaga meelahaas maaragtay duqsiga ku dhashay iyo iska cuncun duqsiga hal baktiday beryana huursanayd bacdna hoos taalla markay noqoto ee ay urteen dixirigu ku dhasho dixirigaas cun. Waxaas nolol ka raadi. Waa dhaqanka mooryaanka, waa la yaqaana. Waa dhaqanka sariir xambaarka, waa la yaqaana. Waa dhaqanka ciyaalo suuqa, waa dhaqanka qowlaysatada, waa dhaqanka magaratada, waa dhaqan aan dowladnimo iyo nidaam iyo shaqo dowladeed iyo siyaasad shuqul ku lahayn. Waxaasaa haddaba noo yimi. Waa hadla taqaanaha warra been un sheeg. War ma aha siyaasaddu sidaas, war saxaafadi saas maaha, war warbaahintu saas maaha, war wasaaraday saas maaha, war wasaaradda warfaafintu uma qalanto waxaan oo kale iyo dhaqankan oo kale uma qalanto. Halkaa maxaan ku sheegay? Mikrofon bililiqo musiibo ummadda Soomaaliyeed iyo ceeb iyo cay uga badanay. Halkaasaaba laga kitaabo. Maxaanu kaga daalaa? Maxaynu hee kaga daalaa? Qofku hadduu geeri jiray inuu geeriisa raacdo, hadduu sariira xambaaraya inuu sariiriisa noo xambaaro, hadduu xamaali dekedada inuu xamaaligiisa noo, hadduu siyaasi yahay inuu siyaasadda yaqaano uu siyaasadda, laakiin tanoo kale siyaasad maaha. Sariira xambaar to siyaasad, mooryaan bililiqo to microphone iyo waraysi saxaafad iyo suxufi. Waxaan isu soo gelaynin, see isu soo gelayaan? Waxaan isgelaynin haddii laysku riixo ma isgelayaan, khasaaraa ka dhalanaysa. Waana khasaarahan iyo ceebtan iyo caydan iyo hooggan. Xasan Maxamuudna waxaa dilay waa intaas. War tuugnimadiisu xataa waa naga qarsoonaya hadduu tuug yahay xataa, wallaahi oo bilah wax walba indhaha hadda fiiri. Hadduu horta waxaan nidaam ma yihiin hadda, waxaan shaqo dowladeed ma yihiin. That is why aan Xasan Sheekh ugu haysanaa in uusan qof shaqaynayaba ahayn, ilaan oo meel xun uu ka shaqaynaya, waayo aqoon la'aan buu isku hareeriyey, jahli buu isku hareeriyey, mooryaan buu isku hareeriyey, magartuu isku hareeriyey, ceeb buu isku hareeriyey. Taasi marka waxay keentay inuu gebigiisuba soo uro, yahu noqdo, waayo hareerihiisiibaa uraya, dhinac walbuu ka uraya. Dhaqankaasi waa dhaqan uraya. Waxaan hadalkayga kusoo gebangabaynaya marka oo aan leeyahay, hadday xildhibaana jiraan, war waxaad yeeshaan la xisaabtama waxa noocaasay markay dowladda soo dhex galaan. Haddaad ka hartaan, adinkuna waad isceebaynaysaa, annagana waa noola goynaysaa. Waxaana leeyahay lugtiin hagood oo kansarhaydan lahay. Haddaad waxaa noocaasa ka hartaan, war waxa iska dhiciya oo naga dhiciya ceebta iyo cay iyaga noogu filan. Aryaa mukaro, aryaa kan magacii microphone daf. Aniga duubi maa, aniga duubi maayo, aniga duubi maayo. Xaadan duubay maya, aniga iyo heblaayo waa isku dhacnay. War shaqaad iskugu timaadeena maxaa isku dhacaya? Hooyada huu ku dheh, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Markaasay yidhahdeen dad baa loo saaraya. Ma waxaasoo kale dad loo saaraya? Maxaa loogu saaraya? Maalihooda isku dhacnay iyo saxaafad. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi billah, waa saxaafad iyo mooryaan waa la ba'ay, waa la ba'ay, wallaahi billahi tala. Warnimayo waxaad yeeshaa xishooda, hoog faraqa geliya, dadna ma hidin, duunyana ma hidin, waxaan idinka ka tashanaa ma naqaana. Saxaafadda mikrofoonnadan gacmihiina ka ilaaliya, baalka caaraha idin goysa, ka fogaada. Iska hadal iyo nawaykan ma ahan saxaafadda, saas maaha. Soo hadha idin lahaye, saasaan idinku dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.